Badanoo dibaddeena nagu soo foogan cadowgaana waxaan kaga hortegi karaynaa annagoo isku duuban oo saddex xisbiya.
Siyaasadda cadow badan baynu leenahay oo innaga ahayn oo inaga sarreeya.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Britain ayaa munaasabad sagootin ah u sameeyey safiirkii hore ee waddanka Jabuuti Somaliland u fadhiyey, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa munaasabadani lagu qabtay waddanka Britain. Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, wasiiro hore iyo sidoo kale jaaliyadda waddanka Britain ee Somaliland, waxaanay dhammaantoodba ku bogaadiyeen waxqabadkii muddadii dheerayd ee u shaqaynayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ambasadoorka ka ahaa Jabuuti iyo sidoo kale meelo kale oo hore uga noqday safiir Somaliland u fadhiya.
Barwaaqo oo laba hablood oo qaali inagu ah oo intaasoo qofka kulmiyey oo isugu yeedhay oo jeclaystay caawa inaynu isu wada nimaadno oo aynu u cashayno oo aynu sagooti iyo soo dhoweyn labadaba aynu u samayno Cabdifataax ay inoo samaysay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin intii la shaqaysay ee la qabanqaabisay, hadal ha noqoto, hawl ha noqoto, intaba waxaanu leenahay mahadnaq aan la koobi karin ayaanu idiin soo gudbinaynaa dhammaan.
Runtii munaasabadaha caynkan ee la iskugu yimaado waxay dhiirigeliyaan wadaniyadda iyo muwaadinnimada iyo qarannimada, waayo ummadi waxay ku qurux badan tahay wada jirka, ummadi waxay ku qurux badan tahay qarannimada iyo dareenka iyo ahaanshaha qarannimo in lagu abtirsado.
Cabdifataax nin qurba joogu ahaa, waa ninka noo safiirka gudahana noo ahaa. Cabdifataax qof kastoo maanta reer Londona oo qurbaha ka dhoofa waa ninka soo dhoweynayey, ninka isgarab taagayey, markasta nala joogay. Cabdifataax waan isbaranay 2004 annagoo mucaarad ah, isla xisbi xaakimi annagu xisbi mucaaradan ahaa, intaasoo dhan waa soo, laakiin walaaltinimadeennu iyo saaxiibnimadeennu halkeedii bay tahay, halkeedii bay tahay. Marka ogaada, Somaliland waa hal.
Waxaa kaloo ii farxada inay Somaliland midaysan ay halkan joogto. An waxaan ahay dadka qaranka aad iyo aad u jecel, cadafiyad baan ahay oo xisbigayga waan ku adagahay. Calanka tawxiidka leh ayuu soo dagaalanay ayaa xisbiyada ka weyn. Haddaanu kani jirin, kani haddaanu jirin, xisbina ma jirin. Waan aad baan idin salaamayaa. Qarankuna saasuu u fiicanyay. Allaha idin shafro, Ilaahay idin dhowro. Gacmaha isqabsada, cadow badan baynu leenahay oo innaga ahayn oo inaga sarreeya. Qarankeena inaynu difaacano, calankay raggeena u goyaan inaynu ilaalino, cidhiidhiga badan soo marnay.
Waxaan soo dhaweynayaa walaalkii Cabdifataax Siciid oon leeyahay walaal, jasaakalaa khayr intaad noo qabatay ee dalkaaga u qabatay ee dadkaaga u qabatay. Waanu ku ognahay, laabta laabta ayaanu ku ognahay. Insha Allahu tacaala intaa iyo in ka badanna waanu kaa filaynaa.
Ee bilan ee loo sameeyey Cabdifataax, ambaasadeerkeenii hore, soo dhawow baan leeyahay. Londonna waa magaaladaadii, maasha Allah.
Hawshaa badan ee dul taallaa waxay isugu jirtaa laba arrimood. Dhinac wanaag fara badan ayaa ina hor yaalla, dhanka kalena caqabado fara badan ayaa ina hor yaalla. Labadaa haddaan loo midoobin oo reer Somaliland aanay mid u noqon, hadda ogaada meel wax aliyo waxaynu ka shaqaynaynaa waxba kama jirayaan. Sidaa awgeed annaga waxaa naga go'an inaanu annagu xagga dambe istaagno oon axsaabta kale iyo muwaadiniinta ka tirsan axsaabahaas xisbiyada aanu xagga hore soo dhigno, aanu idhaahno idinkuna hogaamiya.
Waxaan weliba u mahadcelinaya hablaha quruxda badan ee reer Somaliland. Waxaan leeyahay runtii aad waa xasuus bay caawa igu tahay, aan runtii loogi karayna haddii la yidhaa. Waa mahadcelin uun runtii, hadal kale ima banaana. Midun baa idinku boorinaya: Somaliland maanta cadow badan baynu leenahay oo runtii dibadda ah. Marka maanta inuu midowno oo unitygeena ka shaqeyno waa very important. Anigu waxyaabo badan baan ogahay. Jabuuti baan 8 sannadood bar joogay, siro badan baan hayay, waxaa iga soo xidhiiray safaarado badan. Marka cadow badan oo dibaddeena nagu soo foogan, cadowgaana waxaan kaga hortegi karaynaa annagoo isku duuban oo saddex xisbiya. Siyaasaddu waa halkeeda, laakiin danta guud ee qaran baa ka muhiimsan wax walba. Qof walba xisbigu doono ahaan kara, wuxuu doono aaminsanaan karaa, laakiin danta guud markay timaado waa inaynu ka hawlgalnaa si aan cadowgaa dibadda iskaga celin lahayn.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.